Voltageka waa taqaanaan oo ma taqaanaa dadkan oo electronic waxaan akhristay. Kan voltage u baahan yahay jira. Mashiinka weyn ee shitana voltage ay u baahan tahay jirta. Midda biraha dhalaalisa misku voltage bay u baahan yihiin. Bani aadamka volt, yani awoodda, awood Ilaahay, awooddii aad wax ku qabsan lahayd wuu ku siiyey, laakiin daaqadii ahayd kulli iskagama kaa jirto. Maalin kasta intaad u baahan taha lagu siinay. Waana inaad nooc min waa inaad tadriib aad samaysaa. Waa inaad mithaal baan kuu sheegi. Haddaad meel hadda kursigaasaad ku fadhidaa, haddii intaad tirahdo, "Anigu maxaan rabaa inaan wax barto, wax akhristo, keliya inaan wax akhristo," maalinta ugu horreysa haddaad soo fadhiisato ood kursi fadhiisato, 2 saacadood ka badan ma fadhin kartid. Dhabarkaa ku xanuuni, lugtaa ku xanuuni, xagga waad caajisi, waa hansan, koob shaaha isi. Maalinta kale, maalinta kale, maalinta kale, maalinta kale haddaad ku wadid 8 hours consecutive intaad fadhida adoon waxyaalaha la yaab kale oo markaan masterska ani diyaarinayay, koob shaaha, shaah baan karsani, koobkaan kusban, waxaan isleeyahay intuu kuu qaboobaya shaqo qabso. Waana iloobi saan u wado een u wado u wado bahalkii oo qaboobay shahan ma hadduu qabo wax macno ma laha. Meel kalan ku shubay, kii kale kulaabaan ku shubay, saddex jeer baa laga yaabaa inuu iga qaboobo. Sababtoo tahay shaqadan qabsanayaa ka muhiimsan awoodda igu jirta oo qabsanaya shaahiga inaan xasuusto umaba hayaba waqtiba. Marka awooddaa kugu jirta ilaa aad fahantid inta ay la eg tahay. Marka aad fahantidna, mithaal kalaan ku siin aad fahmi kartid. Dadka oo orda soo ma aragtaan? Hadda garoonka haddii layna wada geeyo, masku si baan u wada ordi karnaa? Xataa ma sidaan u fududnahay iyo sidaan u buuranahay miyaan u kala ordi karnaa? Ma aha sidaas. Sidaan shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay iyo bishii hore aan u kala ordaynaa, aan u kala ordaynaa. Saas ma ogtiin mise ma ogidin? Ya leanno daaqadii baa in yar bay kusoo gashay, in yar bay kusoo gashay, in bay kusoo gashay, in bay kusoo galay, in kusoo yani one hour consecutive baad ordi kartaa maalinta dambe. Marka horta naftiina laydin barahayaa daaqada awoodda Ilaahay uu idin geliyey yaa rabaa in laydin taabsiiyo oo laydin tuso. Taas waa qodob. Markaad naftaada aad baratid, markaa kabacdi baad shaqo kala qabsan kartaa. Maxaa lagu qabsan karaa wax? Markaa saddex shay oo yaryar baan anu ka tilmaamay, leannahu maanta maalintii cilmiga la baranaya maaha. Saddex shay oo yar baan ka tilmaamay wixii wax lagu qabsan karo. Mid waxa weeyaan waa waqtiga. Waqtiga, time wax la dhaso ma jiro. Mithaal haddaan siiyo, Ilaahay Nebi Maxamed buu soo diray. Wuxuu dhahay, "Ortag, nabi baa tahay." Xagee loo diray? Adduunka oo dhan baa la dhahay risaalada gaadhsii. Wax budget oo lala soo diray ma maqashay nabiga oo la dhahay meeshaasna xogaaga kasii qaado, isagii saxaabadiisii iyo waxa ay haysteen waqtigu ahaa. Waqtiga bani aadamka waxa uu haysto ee haddana madaxweynaha wuxuu haysta ee aad adigu haysata ee anigu haysta ee noo dhan waa waqtiga. Marka horta mid waa inaan waqtiga ka faa'iidaysana. Midda labaadna waa akhris. Waqti badan ha iska luminina. Ma la kala caqli badan yahay? Ma kala waxaysan yahay? Haa. Sidee loo kala caqli badan yahay? Sidee loo kala akhris badan yahay? Akhriskaaga badi. Maaha waxaan filmadan xunka iyo naagaha dabada la eegi waxaase maaha. Buug akhri, buug, buug labaad, buug saddexaad, buug afraad, buug shanaad, buug lixaad, buug toddobaad, buug sideedaad. Automatically ninka ku ag fadhi waad ka caqli badan tahay. Yacni laba cal isma weydiinayso. Midda saddexaad un kusoo koobaya waxa weeyaan alistiqaama. Waxa la dhaho istiqaama waad garanaysaan soo maha? Toosnaan. Maxaa lagu toosnaane? Wax diinta inaad ku toosan tahay. Mujtamaceenna waxaa halaagay wax been la dhaho. Been waryaa, qof baad kubalamaysaan, "Waan kula taaganahay," buu dhihi. Hadda dharkii muu xidhaneen, "Waan kula taaganahay," midigtaada fiir, "Waan kula taaganahay." Beenta iyo khaa'inimada iyo wax isdabamariska iyo maxaan ku dhaha, qofka bini aadamka khiyaama, Ilaahayna wuu khiyaanay. Hadda waxyaalaha qofka bini aadamka kor u qaada waxaa ka mid ah toosnaanta. Wabillahi towfiiq.